Waa la arkaa. Waa kuwaa kugu dhegan ilmaadeerada. Ha, waa kuwaa kugu dhegan xiniyaa ku haysta. Ha, kuwaad carruurtooda u qarxinaysa waddadu waa kuwaa kugu dhegan. Ha, haddaba intaanay kugu dhegin, ha, intaanay kugu dhegin, ha, xaafad Hadraawiya ku dhawaaq. Ha, degmo Hadraawi kusoo kordhi Hargeysa. Ha, aanu dhisana anaguna. Ha, nagaaba dhisanayne. Ha, si ummadda. Ha, xaafadda Hadraawi baa la yidhahdhe. Ha, si caasimadda reer Hargeysa waxaa jooga. Ha, si Hadraawi baa la yidhaha xaafadda. Ha, magaceeda ku qor Hadraawi. Ha, ummadduna ha degtee siiye dhul xaantaa ku tiri maad bixin. Ha, wallaahi cid walba way kaa haraysaa. Ha, bixi xaafad Hadraawi. Ha, amar ku bixi. Ha, degma Hadraawiya bixi. Ha, bal ninka diiday reer Sheekh Isxaaq aanu aragnay ama ka Somaliland nagaa halkaa wax ka gelin aan la garanayn. Ha, nina ma diidi kara Hadraawi. Ha, xaafad Hadraawiya bixi. Ha, degma Hadraawiya bixi. Ha, caawa kaxaysa gaadhiga. Ha, xaafadad bixinay soo mar Hargeysa. Ha, waa ninka meel isla soo taagay Hadraawi. Nin hufan buu ahaa Maxamed Cabdikariin Axmed Moogo. Ha, Maxamed Mooge nin hufan buu ahaa. Ha, Maxamed Mooge nin xarago badan buu ahaa. Aad haysa xaragadii. Ha, hufnaantana raacide. Ha, muxuu ahaa? Nin hufan. Ha, haddii lagu yidhaha ninku nin hufan buu ahaa, nin aan adduun ma ahayn. Ha, nin hufan buu ahaa, nin adduun maaha. Ha, nin maaha dadka inin dhuunigu qaatay muu ahayn. Ha, nin buu ahaa aan baqan oo aan waaban. Ha, ninkaan ilmaadiradii ku lahaa buu ahaa. Waxay iguma soo dego, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Ha, godnalad buu ahaa. Ha, Maxamed Moogadi. Ha, nin god dhashay buu ahaa dee. Ha, sidiisii adiguba godnalad baa tagtee. Ha, dadkuun saa ha u soo eegin. Ha, daacadnimadaadii bay ummaddu ka yaaban tahay. Ha, go'aan buu lahaa dee, go'aan qaado caaw. Ha, kus degmo Hadraawiya goo caawaniyo. Ha, kaga taga dunyada magac. 9 bilood baa ku hadhay, 9 bilood baa ku hadhay. Degmo in Hadraawiya. Ha, Ilaahay Rabbigayo. Ha, ku dhawaaq ama 2 saacadood meesha ii yara ban, 2 saacadood igu wareeji aniga. 2 saacadood maad igu wareejin, deedna magacaagii maad ku soo noqon. Qofna ma diidi.
Dhaweyna.
Aad baan ku salaamayaa.
Ka waran Cabdikariin Axmed?
Waxaan ku uri waa abyaab, waa loo baahan
Ya.
Cabdikariin Axmed Mooge haddii niic loola yimaado.
Diyaar baa unahay, diyaar, diyaar.
Ya.
Hadraawi waa in xaafad loo dhisaa dhan. Waxaa weeye degmo dhan waa in la
Waa in degmo lagu soo kordhiyaa Hargeysa. Hadraawi la yidhaahdo.
degmo dhan oo Hargeysa ka mid ah, yes, degmo dhan oo war mayadii saaxiibbay ahaayeen, walaalay ahaayeen, rag soo
Waa walaalay ahayd dee Maxamed Mooge iyo ninka Hadraawi saaxiib bay ahayd.
Aad iyo aad, ma fahamta macnaha. Isagana magac bay u noqonaysaa iyo sharaf iyo ciisi, ma garata macnaha.
Aad iyo aad, Cabdikariinow, ninka la yidhaahdo Hadraawi iyo adeerka Axmed Mooge iyo reer Mooge heesahay qaadaan kala badh isagaa u dhiibay, saaxiib bay ahaayeen.
Taariikhduna way xusaysaa. Waxa weeyaan
Maalintii uu ka sheekeynayay taariikhdiisa waa ta YouTube ku jirta.
War Hay'addu waajib.
Inaad horta meel fiican baad caawa ku dhufatay, innagana magac bay inoogu filantay. Hadraawi nin halgamaaya buu ahaa. Anu Burcaha laga sameeya abaan saa darteed Hargeysaha laga sameeyo waa arrin fiican weeye, waanaan soo dhaweynaynaa.
200 oo nin oo baa jiray oo kale ha loo sameeyo, Burcaa looga sameeyo, laakiin caasimadda Hargeysa Hadraawi degmo ah ha lagu soo biiriyo weliba Cabdi
Walaalay ahaayeen.
Ha, intaasoo heesoodu ku soo jeeday buu u dhiibay. Ha, maalintuu dhintay taariikhdiisa ka sheekeeyey.
Isku fikir bay ahaayeen, isku mabda' bay ahaayeen.
Wuu ilmeynayay maalintuu dhintay. Ha,
Uu leeyahay nin walba, ma garanaysaa, in sidiisa lagu xuso.
Ha. Hadraawi ku soo biri caasimadda Hargeysa. Adoo mar suldaankiya, adoo mar maayirkiya, adoo mar reer moo halkee?
Dee xaafad.
Soo ka nool.
Ma fahamto anaa.
La joognay maxay nagu qaabileen?
Ku qaatay, ku dhamaystay.
Aad iyo aad ina
Ha loogu bixiyo xaafad.
Baabullaahi.
Wallaahi waa cadaalad. Nin keliyaato oo Somaliland oo gartina ma jiro. Ilaahay ha u naxariisto, marka hore u duceeyo.
Dhegeyso.
Ilaahay ha u
Annagaa saaxiib hayna, aniga saaxiib baan ahay, wii duceeyey ba aniga.
Waryahay.
Aniga magacan imika igu yeedhaysaan ay leediin Baabulaahiyow, Hadraawi wii weydiiyey ha.
Allah.
Waxaa igu weydiiyey isagoo ima aqoonin oo dooxan ugu yimi ninkan dhallinyarada baan ahaa, baanu riwaayad u dhignaa, anigu aan sameeyey iyo inamo kale. Hasuuxi markii la macsuumay ayuu Hadraawi yidhi, niyow ninkii xalay maxaa ugu yeedhayseen? Markaasaa la yidhi Baabulaahi baa la yidhaa, waa nin Isaaqa. Markaasuu yidhi maba qalaynaye, Baabullaahi iigu yeedha. Waanu yimi, hal su'aal buu i weydiiyey anoo la fadhiyo la qadiinayaba hudheelka Xidig. Casuumadiiba markaa lasoo wadaayo, waa la casuumay dee, ma garan.
Haye.
Dabeedna wuxuu yidhi adeer isku ka sheeg. Waan isku sheegay.
Haye.
Si fiican.
Wuxuu igu yidhi magaca Baabullaahi yaa ku bixiyey?
Xageed ka keentay baa lagu yidhi.
Qisadu magacu iigu baxay ayaan Hadraawi ugu sheekiyey. Hadraawi intuu qoslay ayuu i dhirbaaxay, halkaa garabkaasuu iga dhirbaaxay.
Haye.
Haye.
Asiir waanu kuu baahnayn adiga, waad naga yaraatay, hore u soco buuri. Waanu kuu baahnayn buu yidhi, waad naga yaraatay. Ninkaagan xalay waxaan ogay samaynay.
Waa kaa hadalku.
Ee qodob buu ka hadla. Dabeedna way dhirbaaxay, wuxuu yidhi hore u soconayo, aanu kuu ducaynay.
Haye.
Kelmaddaasuu igu yidhi.
Waryahay, anigu waxaan kuu sheegayaa, anigu baabka waan kugu tara mide eedhade.
Maantana waa lagaa u doodayay isagoo dhintay.
Warna dhegaysaniyow, war Ciro ninka ka dambeeya niyo haba yaraato waa nin Habar Jeclaa weliba. Anigu waan kuu sheegaya, ma fahamti? Shanta Habar Jeclaa waxa weeyaan haba yaraatee haa dhiil baa la Waa la fulinayaa niyow, ilaa hadal.
Waar Habar Jeclay waa idin haynaa dee. Codka waa idin haynaa. Aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa?
Haa.
Anigu midnii kale ma ogi.
Suu ku kasban yahay.
Aniga siya waa dhegaysaa, Garxajisa nala soo gelin.
Haye.
Mana maqlaysaa?
Haa.
Waxa weeye in adeerow ninka la yidhaahdo in Cabdiraxmaan waxa ku xiga nin Habar Jeclaa.
Habar Jeclo laakiinse ha barata baryada Dee.
Maxaa tiri? Kuma maqlaya, igu soo celi, igu soo celi, maxaa tiri?
Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa waxaa kala wareegaya nin Habar Jeclaa, annagaa ku niriya seexo.
Waa ka hadalku dee yaa diiday.
Cabdikariim muna ku xigin.
Midda kale in badan baana lahaydeen baryada barta dee baryada.
Waa caynkaa weeye.
Beri horaa la bartay niyo, waxaan adeer waa nagii kala gaagaabanin iyo ciidagalaa gaagaabanay.
Baryada
Cabdikariim baa ku xigaas lahaa baaba
Waa qofkan muxuu ahaa?
Muud gal ku dha, muud muud.
No, isagaa leh. No, ala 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 ala.
Horta naga qabo baabkow.
Sida maahe.
Waariyana sugay qabin anaga qabo.
Haa. Wareedhe waari wad hadalko niyo, wad hadalko dee.
War baabow.
Fataxa qaska iska ilaaliyo.
Baabow, meesha Cidagala muuna ku xigin Cabdiraxmaan, waa maxay?
Maya, Daawud baa ku xigay dhammaadii. Dhammaadii Daawud baa ku xigtay oo anaa kuu sheegay niyo, laba nin baa ku xiga weliba.
Balookaadi waxaynan u Waxaynan u jawaabin kaadiba.
Haye.
Shalay baa dadka hor keentay nin Garxajisa.
Haye.
Ma cawaan baa tahay adigu? Ma laba nin oo Garxajisa isku xigsiinaa?
Oo imse sanaanu qatanayn? 30 sanaanu anagu meesha ka daawanay.
Markaa mayaad qatanaanaysaa uun waa naga tagay imaanka lagaa qaadi.
Buuqa nagala tag.
Dee aan Imse sanaa sugayay dee, shalay unbuu ka tegay ninkii Habar
War 5 sannadood keliya cir haynaya niyo.
Waar waxaanu ku nidhi
Jeclaa.
Waa shantiisa inamood.
Soo ninkani Cadaaladda ma taqaanaa?
Maxaad nooga sheekeynaysaa abti?
Salaamaya, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Cadaaladda ma taqaanaa?
Somaliland 7 Eeg, waa dhegeyso horta, yara dhegeyso baabka intaa yar in yar in yar dhegeyso.
Haye.
Eeg, 7 sannadood baa Somaliland
Waar baliyo 7da sannadood iyo badda ka baxa. Aniga midh idiin sheega.
Waana dhegeyso, waana dhegeyso horta dhegeysanayo, hadalkaan ku dhamaynay abtu waad hadashahay. Eeg, waxa weeyaan 7dii sannadood Somaliland way ku boyhooftay, way ku silicday, ma fahantaana? Waxa weeyaan system dheer bay ku gashay, 5 sannadood baa lagu soo celiyay. Iminka ninkan Ciro shan inamood buu leeyahay, brother. Shantaa inamoodoo keliya ku dhamaysanayaa, haba yaraatee Xirsi baa ku xigaya. Xirsi 5 sannadood ku dhamaysanaya.
Waar maalinba ku darsan mayno. Waar heedha.
Dhegeysanayow buugga
Aniga Cabdiraxmaan, ma qof waxaad u haysataa meesha usoo lacag doontay?
Maya, waan ognahay.
Waxaad u haysataa qof usoo xil doontay? Hadduu iskaga teg imikadana ku leeda ku dhawaaqo iscasilba.
War waa sababtan xilkama ugu dhiibnay leene.
Haddaba shanta way kuu soo socotaay, adigu baryada baro naga tag. Adigu baryada barade.
Waa baabo salaam.
Waanu baranay.
Ah, baryada baro xukunka ka daa dadka.
Adigu baryada iyo dadka baro.
Seven dambe ma jiro.
Ummadaadana barafka sii saar. Annagu codkii waanu ku haynaa. Somalilaanta kalena walaaltinimo iyo baryada doonade. Maxaadna leedahay Habar Jeclay?
Waaree, Habar Jeclo waaba qatantayba, waxaa ku leedahay sabanba ma jire, shan baynu ku
Waar ma jire, iska daayo adigu yo.
Habar Jeclo ma isaaga kale uun siday isaaga kale waa inay ku qancisaa un inay shanta dambe leedahay dee, waa intaasuun.
Adeer, magacaa kaaga inay saara meesha?
Aniga Cabdiraxmaan.
Ma garat?
Miyaad i dhegaysan markan kule siyaasadda baro?
Maya, waa kula socdaa.
Miyaanad i dhegaysan markan kule imtixaansa jacaylka barta?
Haa.
Waa kaade, waan fahamsanay.
Waa ku dhegeystaa.
Dee munaafaqada baro, waa shantaasuun dhe, labana ku darsa haddaad doonti.
Saddex haddaad doonto ku darso, waa caynkaa weeye, waa shan.
Mayo dooni mayno labada.
Maya, adigu maxaa adiga maxaa ku waalay?
Waryaa,
Miyaad daacad odhanaysaa un adigu?
Ama kuu sheeganiyo.
May, waa caynkaa weeye.
Waree.
Ka fadhiisaa daba xabadda, waa shan un baanu saarnaanaynaa.
Waa caynkaa, shan baanu saarnaan.
War waa kaate hadalku dee. Eeg labada.
Hoos ka sii
Waryaa, waryaa, baabkow.
Habar Jeclo eeg, shan sii ummadda oo dhan waxa ku tiraahdan waa shan. Ha hoostana kaga warsi haddaad doontid, maxaa ku waalay?
Waa caynkaa weeye.
Laakiin ninka waxa kaa qabtaa la yidhahdaa.
Munaafaqada barta.
Ninka Habar Jeclo Ninka Habar Jeclo markuu kaa soo horbaxo idinkoo wada fadhiya, Cabdiraxmaan shan buu saarnaanayaa undhe.
Ka waran.
Ninka Habar Shan buu saarnaanayaa dhe.
Artur kuwa bartay ciidamada dhegeyso.
Ninka Arab shan buu saarnaanayaa dhe. Ninka reer Somaliland shan buu saarnaanayaa dhe. Hawshaadana wado calaaboodku halkan badowdii maxay ah? War horta laga tago, waxba idiin sheegin.
Waa caynkaa, waa caynkaasee. Baaba, waxaan ku weydiiyey, ka waran niyow, ninkii Mooge meesha lagu haystaa baa leeyahay.
Cabdikariin Axmed Mooge, Ilaahay mooye cid wax yeeli kartaa ma jirto. Faashash mina qaata.
Caasima weeyaane.
Okay.
Somaliland oo dhan lix iyo labaatankii kun lix iyo labaatan kun oo qof baa cod ku siiseen.
Hargeysa wallahi waa Cabdikariin Nin waliba inuu ku biyo cabaa, wallahi billahi tallahi iska
26kii nin inta qabyaaladda ku eryanaysaa ha iskaba seexato.
Ka sheekeynaya nin Abubakar Muuse oo Maxamed Dhambile weeyaan iyo.
Waa balaamniyo.
Okay, waa sax weeye.
Aniyo Yaroodhida iyo Xus iyo intaba keenee.
Aniga isuba.
Ninkii xildhibaanka ahaaye, ninkii xildhibaanka ahaa muxuu ahaa magaciisi?
Nagaam ninkaa Ninkaaga habar
Ninka timaha cadcadle muxuu ahaa magaciisa?
Ina adeero.
Magaciisa.
Keligii maxaad soo qadanaysaa? Waa xildhibaan kaasibe ka dhac. Badownimadan kuu sheegin inay ka mid tahay kiinaa la soo ordaysaa.
Laakiin
Dhig baliilow, adigu yaa tahay horta? Waxbuu ku hoos dhigdhigaya intaasoo ninkani si buu qaatay. Yaa tahay adigu?
Anuu ninkan xajisaan inaad
Maaniga dee.
Alwaaban kaa shekin naga tag, badow baa tahay, hoosta naga dhegeyso casharadayda qaado.
Haya, anigu wareere baabkow, war nimaanad garanayn bani horta dee lama soo qabto abti, ninka hore waa la wareystaa.
Waar annagu waanu soo qabanaa gebigaygaba.
Sarkaal saraate.
Gebigaygaba kalsooni baa nala siiyey, adaan ku tuuri karnaabe.
Warna tuur haddaad sida wax weyn waaye.
Ha, laakiin waxaan kuu sheegaya kuma tuurayeen adeere, nin Habar Jeclaa ma tahay?
Anigu ma inin cidagalo waa Bokor Muuse amaanayniyo Muuse Dhimbilaabti.
Ma ninkaagan ilaa maanta ila hadlayay?
Ninka runta kuu sheegay.
Ha, okay.
Daawida.
Cabdikariin Axmed Mooge inaad faash ku difaacdo ood lix nin haddii la yidhaha afar nin baa ka hor imanayo oo afartuba waa Garxajis, aad gacanta goyso, diyaar mootay?
Gacanta iyadoon la fadhiin baa la fadhiisinayaa, anaa kuu sheegaynay dagaalka imika gacantii waxaa uu dhaafay.
Gobonnimo waay.
Ma garatay? System kale oo dagaalka uu jira.
Anu waaban xumaynayay.
Waxaad lahayd mar dhaweyd waxaad lahayd munaafaqada barta, munaafaqada waa la bartay, systemka waa la bartay. Waxan waa system, game baa la ciyaaraa. Gamekana waxa weeyaan sida lagula ciyaaran baa lagula ciyaaraa, iyadoo adigoon oon dagaalamin oon buuq oran ayaa nin waliba la fadhiisinayaayo.
Gobonnimo.
Eeg, nin waliba waxba ku dhaqaaqa, wuxuu ku dhaqaaqay unba laga qabanaya abti. Walaa shaqo dambe, walaa wax dambe, walaa nidaam dambe, walaa hadal dambe.
Fariid, Ma Muslim baa tahay?
Bal waa kaas, nin dambe ha hadlo, annagaa kuu sheegaynay.
Waa niyo nin ragaad baa tee, ma Muslim baa
Waar meelaha qaar lama, waar meelaha qaar lama, waaryahay baabka, meelaha qaar lama taabtatay abti.
Waaye, dhegaysa haddaba. Waxaynu u doodaynaa, waxaynu hirgelinaynaa, waxa magac inoo ah, waxa karaamada ah, waxa xaafad inoo soo kordhaysa iyo dad inoo soo kordhayo wax inaga iibsanaya, oo ninkaaga Abubakar Muuse caasimadda wax ka iibsanaya, oo dukaanka ninka Ciidagala haysta wax ka iibsanaya, ilan awlaadul caasimaynu leeyahay. Ha, degmooyinka soo kordha, ha, Baskaa Bokor Muuse ka shaqaynaya. Ha, maxaad ka qabtaa ha in Hadraawi ha loo sameeyo ha xaafad degmo ka mid a Hargeysa ha oo cusub uu Cabdikariin iyo golaha deegaanku ay ku dhawaaqaan? Maxaad ka qabtaa maayirka awoodda leh?
Waxba ka weliba intaa in ka badan buu istaahilaa, wuu u qalmaa, magarat macnaha degmada, magarat macnaha, iyo weliba rag kale fara badan. Abti, raggani waa rag xaq ku leh dalka. Eg, waxa weeyaan aan ku warrame, ninkan Hadraawi leedaa waa nin taariikhdiisu cid waliba ka dhereegsantay.
Aad iyo aad.
Soomaali oo dhan baa garanaysa, Soomaali oo dhan iyo Muslim oo dhan. Abti, niyow ma hadda nin ciyaara, ma garata? Marka waxa arrinta degmada iyo wax ka badan eerda ayuu u baahan yahay, waana loo qabanaya, waana waajib.
Alxaaji Xaraawey. Aniga waxaad ii taqaanaa uun Baabulaahi waa Garxajis.
Gogol.
War anigu adeerkay gartiisaa soo qaataa marka rag la hadlaayo.
Waka.
Inasa weyne oo wallaahi ah.
Waan ogey.
Ore waxaad gushiye, waxaad gudiye, waxaad gasho waa la yaqaanaa jokerka.
Dururustii xumayde, dururustii midida kugu mudmudaysay jaaqufkaa miyaanan kaa ridin?
Inaad may wallahi halkeedaa dhigtay, hoos baanu kaa daaweynay. Inta weliba samuuradda hoos kaa daaweynaysa waxaa ka badan inta dusha kaa daawanaysay. Aan adigu arkayna iyagu ku arkayn baa ka badan.
Anigu maan arkayn. Ha, imakana waxaan u doodayaa oo aan doonayaa adeerkay, saaxiibkay oy Axmed Maxamed Mooge iyo reer Mooge saaxiib ahaayeen.
Hadraawi.
Hadraawi oo taariikh badan iiga sheekeeyey.
Maxamed Ibraahim Warsame.
Maxamed Ibraahim Warsame aynu halkan fariin ooga faraynaa Cabdikariin Axmed Mooge, anigoo doonaya dhammaan deegaanka iyo Habar Jeclada Hargeysa degan ee caasimadda joogteenu ilmaadeerka nahay ee ehlu khayrka ah ee tolkay ah, haddii la taabto ninkaa in maalintaa faasha soo qaadataan oo xildhibaanada la sheegayoba aad qabataan haddaan imika la qaban.
Taa weliba mid kaloo halkaa aan ciddo ogeyn baa ku xigto hoosa oo waxaa kuriyaduna caawa suldaankayga guud Maxamuud Guuleed Gaashaan wuu joogaa.
Waka hawlahaas aynoo dambeeyaan munaafiqada barta daaroodko iida ha munaafiqada daaroodka barto ii dhegeyso. Ii dhegeyso. Hadraawi maxaa halkan waxaynu uga faraynaa inaad intaa ii duuba Cabdikariin Axmed Moogow, Hadraawi ninka la yidhaahdaa iyo Maxamed Mooge iyo reer Mooge iyo Axmed Mooge saaxiib bay ahaayeen.
Maxamed Ibraahim Warsame. Labada Maxamed. Labada Maxamed, Maxamed Warsame iyo Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge iyo Maxamed Warsame aad bay saaxiib ahaayeen. Heesuu Axmed qaado iyo heesuu Maxamed qaadana kala bar buu lahaa.
Run aad iyo
Waxaanu ku leenahay degmo
ka tirsan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Hadraawiya. Gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa, jaarna nagala dhigto xagga xaafadaheenna ilaa iyo warshada kabista ah hadday doonto
In lagu magac In lagu magac daro.
Waka
halka ka ira xigta xaafadda aniguna aan guriga ugu horeeya ka dhisto, aan masaajidka Hadraawina ka sameeyo, aad dhulkana i siiso ayaan kaa codsanaya.
Hadal.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waad dhammaysay hadal.
Allahu Soomaali.
Masaajidka mujaahidiintaan ka dhisaya anigu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Masaajidka mujaahidiintii SNM ayaan intoon dhisa masaajidka oranayaa, Ilaahay oo mujaahidiintii SNM baale rejesaxa.
Waka.
Weliba bal hadda taariikhda daba u raaco, waxaa dhacday intuu noolaa in wuxuu tolki ka waayey ay Maryam Mursal ula timi ee tiri Hargeysa waxaan ka dhisayaa iskuul aan ugu magac daro Hadraawi. Uu ku yidhi waxaan tolki ka waayey, adigana kaama rabo.
Ha, waka yacni nin adduunyaba muu hayn.
War Baabulaahi waa diyaare.
Ya.
Maqlaysaa?
Xaaji Hersi.
Soo dhan waa diyaare. Horta magaalada kaalay, adu magaalada kaalay.
Hayaynaad Hayaynaad, laakiin waan intii baan siinaya.
Xildhibaan.
Wadanka waan imanaynaa, dhismayaal waan kuleynaa, wadanka waan imanaynaa.
Ha, may.
Waa la imanaya waqtiga loogu talagalay.
Midda kale aan yar kaftamo, aan yar kaftamo.
Shaqeeya. Shaqeeya.
Qoladiina caasimadda joogtaa ee weliba Garxajis, waxbaa la fahmaa, xadaaradda fahma.
Ay.
Qolyahan kale Isaaqa kala idinkaga badiya degmada caasimadda u soo korodha ee magaca Hadraawi loo bixiyo, een anigu guriga ugu horreeya ka dhisto, een adiguna baloorka igu xiga qaadato, ee kana uu qaato, een masaajidka ka dhisno, ee waddada loo sameeyo.
Waay.
Kaa laga qaadanaya.
Waawow.
Dee maxaa kuwaalay? Adigu maad lacagta dhurursati ninku turku ku qaadanaya ilaa iyo dhuqashay dhulka.
Waawow, waxaa Baabow, aan kelmad yar kugu daro. Waxa la yidhi maskaxdaan kugu jirin walaalkaa bay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Waxaad idigu liqsantahayna walaalkaabaa qirsan.
Aad.
In yar yara suga boqorkow, aan laba iyo kelmad aan baaba yara xasuusiye. Waxaa dhacday in magaalada Hargeysa ay aada u dhisantay. Qolyahaygii bari ka yimi ee Habar Jeclo aanun xaafad ka mida isugu ururno la yidhaho Jigjigaya.
Ha, camirteen.
Wax alaala wixii dhaqaalan haysanay halkaasaan gelinay, dhismayaal baanu ka dhisanay, subarbakeeyaan ka dhisanay.